Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra'iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu Xamse Cabdi Barre ku doortay aqoon, karti iyo waayo aragnimo uu leeyahay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ah 43 sano jir weligiis aan dalka ka bixin, sidoo kalena 10kii sane ugu dambeeyey ka tirsanaa siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena waxbarashada Soomaaliya kaalin weyn ka soo qaatay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaa weydiinay sida ay u arkaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Mikrofonka KN ayaana dhex qaadnay, sidaan ayay noo sheegeen.
Hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xamse Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay Mudane Xamse Barre. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasaaraha waxaa u taalla shaqo fara badan. Wuxuu ku soo hagaagay maaragtay dalka Soomaaliya oo hubta la'aan ah oo maaragtay ay u baahan yihiin dadka shaqo abuur, dhalinyarada Soomaaliyeed oo tahriibaysa ama maaragtay waddankooda ka baxsanaysa, say u joogi lahayn dalkooda ugu nagaan lahaayeen, sidii dalka amnigiisa loo sixi lahaa.
Waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaarahaas la magacaabay waa mid waddanka wax ka qaban karo, kii loo baahnaa ayuu magacaabay. Ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya isla shaqayn karaan, waxna isla qaban karaan. Shacabka Soomaaliya saas oo aaminsan yahay. Shaqada ugu horeysa ee hortaagan ee looga baahan yahay waxa weeye: kow waa amniga, laba waa cadaaladda. Cadaalad ayaa looga baahan yahay waddankan oo muhiim loo yahay. Shaqa abuurka dhallinyarada, shaqooyinka kale, abaaraha, dadkeena Soomaaliya waa dhammaanayaan, abaaray waa dhammaanayaan, baahi, gaajo oon, taas in wax ka qabtan waa loo baahan yahay.
Wasaaraha cusub waan soo dhaweynaynaa, Soomaaliya oo dhanaa soo dhaweysay. Waxaan u rajeynaa inuu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka shaqo fiican ka qabta hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah. Waqtigii loo baahnaa ayuu yimid. Waxaana ka rajeynaa ra'iisul wasaaraha inuu dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo badan u qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad dareemi kartaa 75% shacabka Soomaaliyeed waxaa u badan dhalinyaro. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aan baahsan ayaa haysa. Lambar 1 inuu ka dhigo dhalinyarada inuu shaqo abuur u sameeyo. Lambar 2 inuu ka dhigo xaaladda dalka amniga. Waa iska dareemi kartaa xaaladda dalka amniga ma sugno. Dalka amnigiisa xaaladiisa inuu aad iyo aad u sugo hadduu Ilaahay dhaho, taasaan ka rajeynaynaa. Uu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey oo amniga dalka si toos ah ula wareego 100-ka maalin uu joogo, insha Allah.
Waxaanana aan rajaynaynaa inuu noqdo ra'iisul wasaarihii lagu liibaanay. Waxaanana ka codsanaynaa baarlamaanka codka shacbiga matalaya inay ay siiyaan codkooda si uu u dhiso wasaaradaha. Waxaan rajaynayaa inay isfahmi doonaan, 4ta sanana ay wada dhammaysan doonaan, kii lagu liibaanana uu noqon doono ilaa idin. Waxaa laga sugayaa nabadeen, inuu nabadda uu soo celiyo, inuu dadkii dagaalamay uu soo heshiisiiyo, walaalaysiiyo.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada si ay u socoto shaqada xukuumadda. Ra'iisul wasaaraha ayaa shaqooyin kor yaalla waxaa ka mid ah in abaaraha baahsan ee dalka ku dhuftay wax ka qabto. Sidoo kale waxaa jira kala aragtiduwanaansho xoog leh oo u dhexaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddaba Ra'iisul Wasaare Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan inuu dalkan ka samtabixiyo xaaladda adag ee xilligan uu ku sugan yahay. Farxaan Baraale, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.